Dhalinyarada ganacsatada ee ku nool degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug ayaa door muuqda ka qaadanaya kobcinta dhaqaalaha, iyagoo ku tiirsan ganacsiyada kala duwan ay ku daboolayaan baahiyada nololeed ee qoyskooda iyo midda gaar ahaaneed ee horumarka magaalada. Shuuriye Axmed Cali oo ka mid ah dhalinyarada firfircoon ee degmada Xarardheere, kuwaasoo ku dhiiraday tallaabooyin ganacsi oo aan horey looga baran deegaanka, xilli ay dhalinyaro badan ka cabsanayeen halista iyo duruufaha jira ee argagixisada ku hayeen shacabka gobolka Mudug. Shuuriye ayaa ka faa'iidaystay fursadda nabadeed ee ka jirta degmada Xarardheere muddada 4ta sano ah ee xorta ka tahay kooxda argagixisada, isagoo halkaasi ka hirgeliyey xarumo ganacsi oo casri ah, kuwaasoo door weyn ka qaatay dhiirigelinta ganacsatada gudaha iyo qurba joogta reer Xarardheere. Shuuriye ayaa magaalada ka furay xarun ganacsi oo isugu jirta agabka elektarooniga iyo cosmeticska, taas oo fursado shaqo abuur u abuurtay dhalinyaro badan, islamarkaana sare u qaaday adeegyada ganacsiga ay heli jireen bulshada deegaanka.
Magacaygu waa Shuuriye Axmed Cali, ah ganacsade ka soo jeeda degmada Xaradheere. Markii ay degmadu ay heshay neecawda dowladnimo, runtii waxaan kamid ahay dhalinyarada u soo bareeray inay maaragtay ka shaqeeyaan degmada horumarkeeda. Waxaan isla markiiba sameynay oo aan ku horgalnay xaaladaha ka jira degmada ee horumarineed. Sanadkii bishii lixaad sanadkii 2023-dii ayaan degmada dib ugu soo laabtay, anoo runtii qiimeeyey ama evaluate ku sameeyey baahiyaha ka jira degmada Xaradheere. Waxaan isla markiiba ogaaday in dhanka casriga ee elektarooniyada, waxyaabaha electroniga iyo electricalka, ay runtii ay degmada ka maqnaayeen. Bishii sideedaad isla sanadkaas ee 2023-kii waxaan runtii ku dhiiraday in aan degmada Xaradheere ka hirgeliyo xaruntii koowaad ee aan ugu magac daray Shuuri Electronic Company, oo ah xaruntaan hadda in kala hadlaayo. Isla markaana waxaan aaminsanahay waqtigaa ilaa haddadan la joogo in ay xaruntaanu ay degmada wax badan ka bedeshay. Ujeedkan u furayana ma aysan ahayn inaan dakhli gaara ka sameeyo. Ujeedka waxay ahayd in aan dadkayga iyo degmada aan kasoo jeedo aan la tartansiiyo dunida, maadaama dunidii inta badan ay noqdeen as globalization oo teknolojiyada loo gudbay, oo Ilahay mahadiis waana ku guuleysanay. Waxaa jira runtii caqabado badan oo aan la kulmay. Caqabadahaas waxaa kamid ahay xaruntan markaan furaya, waxaan ognahay oo dhammaantiin aan wada ognahay in maaragtay degmadan aan ku sugannahay ee kooxda argagixisada Al-Shabaab ay u jirto 10 kilomitr. Runtii waxyaabihii igula yaabkana waxaa kamid a in dadka reer Xaradheere markaan meeshaan furaayey ay ila yaabanaayeen oo dhaha: "Ninkaan mawaalan yahay, madaxa maa biyo uga jiraan, maxay tahay meesha noocaana oo furaayo magaalada xilligan ay tahay?" Laakiin anugu taa umaanan bareegeen, oo waxaan ahay ujeedkayguna ahayd inaan hadafka iyo hamiga aan leeyahay aan ka dhabeeyo.
Mid ka mid a xarumaha uu hirgeliyey ayaa ah xarun casri ah oo lagu qaado sawirada aroosyada, sawirada portrait-ka, sawirada teesarada, islamarkaana lagu duubo xafladaha kala duwan sida soo dhoweynta, aroosyada, munaasabadaha, shirarka iyo xafladaha qeybahooda kala duwan. Xaruntan ayaa wax weyn ka tartay baahi muddo dheer ka jirtay degmadan Xarardheere ee gobolka Mudug.
Xaruntan saa u jeegtaan waxaa la yihahdaa Shuri Production. Xaruntan waxay noqotay xaruntii labaad ee aan u aragnay inay waxyaabaha basic needska ama baahiyaha aas-aasiga ah ee degmada ka jira inay ayada tahay. Sidaas laajligeed waxaan qorsheynay inaan degmada ka hirgelino xarun kale ee la yihahdo Shuri Production. Xaruntan sida caadiga ah waxay ahayd baahi weyn ee degmada ka jirtay. Markii xaruntan aan degmada ka furnana, runtii baahidii ee degmada ka jirtay 100% way dabooshay. Xaruntan waxyaaba ay qabato waxaa kamid ah sawirada portraitka, sida sawirada single-ada ah, kuwa lamaanayaasha, mataqaanaa video productionka, videoyaasha sida xafladaha, kulamada shirka, aroosyada iyo wixii lamid ah. Sidoo kale meeshaani shaqooyinka ay qabato oo ay degmada u qabato waxaa kamid ah in qof walboo doonaya sawiro tester ah, ayagoo maaragtay oo loo daabacayo iyo ayagoo sidoo kale sida caadiga oo tester ah oo telefoon loogu shubayo, intuba xaruntu way qabataa. Xaruntan runtii waxyaabaha kaloo ay inihayda waxa waaye oo ay degmada ka caawiso. Waxaan ognahay inta badan degmada waxaa jooga 70% dad u badan dhalinyaro. Dhalinyaraduna runtii inta badan waxay ku sugan yihiin xaalado kala duwan oo maaragtay dhanka markii la yidhaha aroosyadoo kale. Waxaan ognahay degmadu Waa degmo mar dhow ka baxday gacanta kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Sidaa daraaddeed, maadaama dhaqaalaha degmada uu aada u yaryahay, waxaan ka qayb qaadanaa dhanka aroosyada inaan runtii dhalinyarada aan diyaarino, hadday gabdhaha yihiin qaybtii gabdhaha lagu qurxinayay, haddii wiilasha yihiinna inaan maaragtay discount u samayno oo dadka lamaanaha oo iscalmanaya oo degmada iyo daafaheeda ee deegaanada ku hareeraysan ka aroosaya, runtii hadday tahay suudadkii oo labiskii ragga, hadday tahay kaamiradii, hadday tahay qurxintii dumarka, intaba runtii waan ka xaqabtirna degmada. Intaasna maaragtay kuma ay sii ekaa doonto shaqooyinka aan qabanayno biidnillaahi. Xaruntan waa xaruntii labaad ee aan degmada ka furnay. Midda saddexaadna waa xarunta Xaradheere Beauty Salon oo ayaduna qaybtii hablaha lagu qurxinaya ah.
Degmadan Xarardheere oo ah magaalo istaraatiiji ah, islamarkaana ay weli gacanta ku hayaan geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, ayaa maanta si tartiib tartiib ah dib ugu soo kabanaysa burburkii iyo hagardaamadii ay u geysteen kooxda argagixisada. Sheekada Shuuriye Axmed Cali ayaa naqatay tusaale muuqata oo muujinaysa doorka muhiimka ay dhalinyaradu ka qaadan karaan dib u dhiska, horumarka iyo rajada mustaqbalka ee degmooyinka laga xoreeyay argagixisada. Axmed Daljir, Warbaahinta Qaranka, gobolka Mudug.